Mu'asasada Hormuud Foundation oo maalmaha waday dadaallo ay ku caawinayso dadka taagta daran ayaa maanta deeq lacageed waxa ay gaarsiisay ilaa iyo 500 oo qoys, kuwaasi oo ah naafo, waxaana qofkiiba la guddoonsiiyey lacag dhan min $100. Cali Cabdulaahi Salaad oo ah guddoomiyaha naafada gobolka Banaadir ayaa Hormuud Foundation uga mahad celiyey deeqdaasi.
War badan uma istaagin anigu meeshan. Magacaygu sida la sheegay waa Cali Cabdullaahi Salaad, guddoomiyaha Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Hal ujeedo ayaa meeshan u istaagay, ujeeddadaas oo ah dadku inay u kala baxaan labo: waa dad wax bixiyey iyo dad wax qaadanaya. Dadkii wax bixiyey waa la yaqaanaa oo waa shirkadda Hormuud, gaar ahaan waa sheegay foundationka u qaabilsan arrintaas samafalka ah. Laakiin waa maxay naafadu? Waaye naafadu halkan joogtaahu waa dadka loo taburacay ee uu kambanigu ku taageeray lacagta afurka. Sidaas daraaddeed, maadaama haddaan ahay guddoomiyahoodii, waxaan rabaa inaan igaga mahad celiyo shirkaddii taageertay ee kugu deeqday lacagtaas, taasoo aan ognahay inay tahay mid sanad kasta oo bil Ramadaana aad ka heshiiyo.
Madaxa arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Maryan Aadan Amiin, ayaa sheegtay in xukuumadda Soomaaliya ay dhammaystirtay sharciga naafada oo ay sheegtay in uu wax badan ka bedeli doono noloshooda.
War badan ma laha. Hormuud waxaan leeyahay ha jirto, ha joogto. Sharcigii aan wax ka sheesheegi lahayna walaalkay Cali aa taagtaagtay. Saddex jeer ay ra-iisul wasaaraha la kulmeen, wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda haweenka oo qeyb naafada ah leh, iyo wasaaradda howlaha guud oo laga rabo ayadana sharci inay sameyso guryaha la dhisaayo in loogu talagalo naafada meel ay maraan, hadduu indho la-yahay, hadduu lugo la-yahay iyo hadduu isheeg curyaanka guurinayo yahay, meel ay maraan loogu talagalay. Taasna Caliyaa ka dhawaajiyey. Inaan ku noqdo ma rabo. Sharcigaas miiskuu saaran, insha Allah baarlamaanka u gudbaa, waana nidii fulina, waana ku dacwood doontiin xataa, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha mu'asasada Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo soo gabagabeeyey munaasabadaasi deeqbixinta ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay naafadu samaysato urur ay ku midoobaan, isagoo xusay in Hormuud ay wadi doonto dadaalada ku aadan samata bixinta dadka tabaalaysan in ay shirkaddu caawiso.
Dadka naafada ah ogna waa dad macnaha in badan oo nugul oo culays iyo xaalad iyo dhib badan mataqaanaa ku qaba dalkeena. Marka aad ay muhiim u tahay marka in laga shaqeeyo, in la caawiyo, kaalintooda laga shaqeeyo, la hormariyo. Waxaan ku faraxsanahay in madaxa arrimaha bulshada ee xafiiska prime ministerka ay nala joogto. Arrintan waxaa aad ay muhiim u tahay in shuruuc laga soo saaro, in xafiisyada iyo hay-adaha dowladda iyo kuwa private-ka ah meel ay dadka naafada ka galaan loo sameeyo oon jaranjaro ahayn, inay baabuurta macnaha aysan ka macnaha markii ay dib taagan aysan ka tegin. Waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa dadka markay dhaawacmaan xuquuqdooda naafada iyo shuruuc mataqaanaa arrimahaas ilaalinayso lasoo saaro. Adinkana waxaas ma hirgelayaan haddaad qaybsanaataan, laakiin haddaad dalad yeelataan, urur yeelataan, arrimahaas meel baa la gaarsiin karaa. Ayadana saas ayaa muhiim u ah. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in dadka naafada ah in dadka nugul la ogaado, la taakuleeyo, gacanna la siiyo mar walba.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.